Arrintii go'aanka shirkii Laascaanood ka socday waxaanu haynaa inaanu dhaqaajinno 97 technica ah oo ragga iyagii mas-uuliyiinta ahaa ee Dhulbahante ee xilalka haye Axmed ugu ciidan badnaa. Waad ogeydeenoo markii xasaradu dhaceen 23 technica Boocame sukadeeda joogtay, anoo aan 7 leeyahay waan 3 bilood gacanta ku hayay. Mid naga hadhayo Somaliland ahoo 10 ku dhowna waa jireen. Geediga ciidankaasi guuray, ugaaskiina waa fadhiyaa, kalama tashan, cuqaalla kalama tashan, cid kalena kalama tashan. Anaa geliyey ciidankaasi gelinka Laascaanood galay oo difaaceeda lahaa. Ciidankii labaad ee Axmed ku xigay, haddii siyaasiyiinta Dhulbaante laga hadlayana, halka siyaasi aan u ogolahay Laascaanood dagaalkeedii inuu iiga waxtar badan yahay waa madaxweyne ku-xigeenkii iiga horreeyey, abtigay Axmed Cilmi Cismaan Garaash. 2000 oo dhaawac ahoo la keenay Garowe anaa gacanta ku hayay. Diideen isbitaalladu, anaa seexay lacagtaas inaan mas-uul ka ahay dadkii 2000 ahay lagu daweeyey Garowe. Dhulbaantana ma bixin, qurbajoog ma bixin, dowladda Puntland baa bixisay. Markaan xafiiska la wareegay, $200,000 oo lacagtaa laga leeyaan xafiis ahaan la wareegay, wayna baxday. 6dii February markii lagu dhawaaqay ciidankii aanu gelinoo difaacnay iyo go'aankii soo baxay oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni markaa madaxweynaha ahaa uu ku dhawaaqay in 6dii February waxaa Dhulbaanta gaadhay aanu raalli ku nahay, ogol lahay, la shaqaynayno, iyadoo aanu saddex arrimood uga dan leenahay. Number 1, midnimada Dhulbahante. Number 2, in dhulka la xoreeyo. Waa ogeydeenoo ciidankii aan geliyey gaadiidkiisa xitaa inta kale reero iyo qof qof baad u lahayd, maalinba waa la cararayseen. Gaadiidka dagaalamayay meesha ku jira keygu ah wala iyadaydan igala tashan baad Yaxye laba baabuur aad leeyahay aad siiseenoo maalintii dagaalku dhammaaday bay soo celiyeen. War horta Xasan Ugaasow, kuwii shalay ceesaanta ku bixin lahaa ama aan ka karin lahayn oo lahaa rag baa meeshaa lagu laynaya baa maanta le Khaatumaa la duminayaa. War runtaan isu sheegno, annagaa meeshaa tacab gelinay oo xoraynay. Wiilasha u badanay dhintay baabuurteeda ku dul dhinteen. Ma beentaya markaas waa joogaan saraakiishii. 6dii Februarina waa ogolaannay inaanu la shaqayno oo waxaanu nidhi dadkaas waxay rabaan baanu kula shaqaynaynaa. In dhulka la xoreeyay naga ahayd, in wax Dhulbaanta ku midaysan yahay la helaan naga ahayd. 21 maalmood ciidankii Xamdi ka dagaalamay kaanu gelinay buu ahaa. Ciidankii labaad ee Puntland ka yimaadaa wuxuu ahaa kay ugaaska iyo Gaalkacyo muddo u fadhiyeeno ee qolada reer Mudugo habeenkii markuu soo fadhiistay oogada waatay Tukaraqna ka qaxeen meesha la yidhaahdo ay Xamdi iyo xabaalahana ka baxeen. Intii ku xigtay reer Puntland waxaa ugu shisheeyay Siwaaqroon. Beeldaajo waa la soo hadlay, wuxuu yidhi annagu tignika ma lihin oo dagaal maanan gelin, laakiin haddaan gadanaynaa. Wallaahi wixii Laascaanood soo galay markaasay gadeen. War hiilkii Harti galay iyo wixii Puntland gashay iyo wixii garab istaag ahaa taariikhdana waa ku suntan tahay, been laga sheegi maayo. Xujadaasina Dhulbaanta way ku maqan tahay. Labada sannadood ugaasku waa fadhiyaa, ismada Dhulbaanta iyo waxgaradka Dhulbaanta. Waxaanu Puntland markaanu annagu xafiiska nimina, anigii madaxweyne Siciid, waxaan goosannay inaan la shaqayno Khaatumo, inaan Dhulbaanta midnimadiisa ka shaqayno, inaan haddii bedelkeeda leeyahay. Hogaamiye Cabdulqaadir baa caleemasaarka noo yimiyo calankii baan u taagnay, anaa kaga hor yimi Tukaraq Buroodal duleedkeeda soo dhoweeyey. Waa la fadhiisanay, waxaanu ku nidhi wax allaala waxaad rabto iyo saad rabtaan kuula dhisaynaa, diyaar baan kuu nahay. Labadayadaa la fadhiisanay, noola ima waxaan kula dhisi lahayn. Naguma soo noqonay, Xamar buu aaday.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.